Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa isa soo tarayey hadalhaynta isbedelo la saadaalinayo inay ku yimaadaan hogaanada xisbiyada qaranka, taasoo sabab looga dhigayo u diyaargarowga doorashada madaxtinimada ee la filayo in dabayaaqada sanadka dambe ay dalka ka dhacdo. Falanqaynta naaqishaada iyo hadalhaynta ugu badan ee goobaha dadku ku kulmaan iyo xataa barkulanada online-ka ee bulshada, waxa ugu badan ee lagaga doodayaana waa saadaasha siyaasadda Somaliland oo sanadkan la filayo inay yeelato weji cusub. Hadalhaynta ugu badan ee jirta waxaa ka mid ah gorfaynta mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, oo hirdankii ugu dambeeyey ee doorasho ay mucaaradka la galaan lagaga adkaaday, taasoo ilaa doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada ee mucaaradku hantay kadib la hadal hayay in madaxweynuhu isbeddel muuqda ku samayn doono golihiisa xukuumadda iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Dhowr isbeddel oo Madaxweyne Biixi ku sameeyey golihiisa xukuumadda wax muuqata kama bedelin aragtiyihii siyaasiga ahaa ee jiray, oo intooda badan saluug ka muujinayeen tayada iyo awoodda taageero ee ay bulshada ka haystaan xubnaha golaha xukuumadda, taasoo welwel laga qabay in Madaxweyne Biixi u hogaamin karaan guuldarro muddaxileedkiisa labaad haddii uu tartamo. Isbedelada madaxweynuhu ku sameynayay dowladda waxaa berber socday hadalhayn kale oo ku aadan hogaaminta xisbiga Kulmiye. Wararka qaar ayaa sheegayey in Madaxweyne Biixi uu bannayn doono jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu ku hadhi doono keliya musharaxnimada. Tallaabadan ayaa u muuqatay in madaxweynuhu kaga hortegayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isna la saadaalinayay in musharaxa xisbigaasi uu bannayn doono jagada guddoomiyaha, islamarkaasina uu gacanta u gelin doono mid ka mida deegaanadii sida weyn Madaxweyne Biixi u doortay doorashadii 2017-kii. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqyada xisbiga Wadani oo ay dhowaan ku biireen siyaasiyiin hore xisbiga Kulmiye uga tirsanaa, halka la filayo in siyaasiyiin waaweyn oo xukuumaddii hore ee Kulmiye xilal ka haya iyaguna u xiibsiibanayaan xisbiga Wadani. Xilli siyaasiga muddooyinka dambe saameynta weyn ku leh Somaliland ee Maxamuud Xaashi Cabdi isna uu wadahadallo toosa oo sababa in shirka Wadani dib loo dhigo uu kula jiro guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubno loogu yeedho mustambeedkiisa oo saameyn ku leh go'aamada xisbigaasi. Dhaqdhaqaaqyadaa jira oo dhan ayaa kor usii qaadaya hadalhaynta mustaqbalka xisbiga Kulmiye, waxaana aada usii kordhay wararka sheegaya in Madaxweyne Biixi bannayn doono jagada guddoomiyaha kadib markii habeennimadii xalay ahaa lagu war helay kulan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu u qabtay xubno isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahan deegaankiisa kasoo jeeda, islamarkaasina taabacsan siyaasadiisa. Kulankaasi oo aanay warbaahintu qayb ka ahayn ayaa xogaha laga helay daaha ka qaadeen in wasiir Kaahin u sheegay xubnaha uu marti qaaday inuu doonayo inuu la wareego hoggaanka xisbiga Kulmiye oo madaxweynuhu bannaynayo, islamarkaasina uuga baahan yahay taageero iyo in la dhiso. Kulankaasi oo aada loo falanqeeyey ayaa laga bixiyey aragtiyo kala duwan. Mid ka mid a aragtiyaha kulankaasi laga bixiyey ayaa sheegaysa in tallaabada uu ku socdo wasiir Kaahin ay tahay dhabartaabasho siyaasadeed iyo qorshe saaxiibkii Madaxweyne Biixi uu ugu wareejin doono Kulmiye dariiqii uu kula wareegay isagu 11 sanno ka hor. Aragtidanna waxaa xoojinaysa saaxiibtinimada dheer ee wasiir Kaahin kala dhaxaysa Madaxweyne Biixi. Balse waxaa jira aragti taas ka hor imanaysa oo sheegaysa in tallaabadani ay berbila u tahay damaca wasiirka, balse aanu weli madaxweynuhu si rasmiya u go'aansan wareejinta xisbiga. Dadka aragtidan qaba ayaa ku sababaynaya in haddii qorshahani go'aan yahay, kulanka xalay ay goobjoog ka noqon lahaayeen xubnaha la deegaanka ah wasiir Maxamed Kaahin ee xukuumadda xilalka ka haya, oo gebi ahaanba aan kasoo qeyb gelin kulankaasi marka laga yimaado guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xiniif, oo isagu ahaa mas-uulka keliya ee wasiir Kaahin ku wehelinayay kulankaas uu damiciisa ku sheeganayay. Dhinaca kalena, maqnaanshaha xubnaha golaha xukuumadda ee la deegaanka ah wasiir Maxamed Kaahin, aragtiyo laga bixinaya ayaa sheegaya in qudhooda ay jiraan rag damac leh oo u diyaara inay kula loolamaan wasiir Maxamed Kaahin guddoomiyaha Kulmiye haddii si kama dambaysa Madaxweyne Biixi u banneeyo booskaasi. Xubnaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo warar hoose sheegayaan inuu damac weyn kaga jiro buuxinta iyo qabashada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haddii madaxweynuhu ka tanaasulo. Aragtiyahan isku dhowdhow oo dhan marka laga yimaado, waxaa jira aragti kale oo xoogan, islamarkaasina sheegaysa in dhaqdhaqaaqan cusub ee Kulmiye uu keliya u yahay barbilow xiisad siyaasadeed, balse go'aanka uu ku xidhnaan doono wixii ka soo baxa shirweynaha xisbiga Wadani oo hadda muddo kordhin 2 toddobaada loo sameeyey. Waxayna aaminsan yihiin dadka aragtidan qabaa in go'aan qaadashada mustaqbalka ee Madaxweyne Biixi uu go'aamin doono shirka Wadani, waxayna saadaalinayaan in haddii xisbiga Wadani jeexdo raad cusub oo siyaasadeed, islamarkaasina ay iska wada xaadiriyaan xubnaha saluugay Kulmiye, uu Madaxweyne Biixi ka tanaasuli doono musharaxnimada muddaxileedkiisa labaad, islamarkaasina uu kororsiimo qaadan doono, taasoo fursad weyn u Wasiir Maxamed Kaahin inuu noqdo musharaxa madaxweyne oo xisbiga Kulmiye ah oo uu saaxiibkii Madaxweyne Biixina ku dhisi doono. Balse haddii xisbiga Wadani natiijada kasoo baxdaa noqoto mid aan buurnayn, waxa ay qabaan inay jirto rajo cusub oo siyaasadeed oo madaxweynaha usoo baxday, uuna noqon doono musharaxii xisbiga, islamarkaasina uu geli doono doorashada, isagoo isku dayi doona in tabashooyin badan oo laga qabay uu dhayo, raadiyana xalka khilaafaad hore uga bilaabmay hogaaminta Kulmiye.